Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Oo 25-ka bisha May sanadka 2021, qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka oo galay maalintii afraad, xiisadda gobolka Gedo iyo arrinta Somaliland oo shirka uu ka dhaqaaqi la'yahay, iyadoo dood kulul, canaan iyo hadallo kulul oo ku aadan ka doodista arrimahan uu u dhexeeya madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ka biyo diiday qorshe uu hordhigay Ra'iisul Wasaare Roble. Maxay yihiin ciidamada gaarka ah ee dowladda UK ay u soo dirayso Soomaaliya? Wariyaal ka tirsan BBC da qaybteeda Soomaaliga oo shaqada laga joojiyey oo dacwad u gudbiyey dowladda Kenya. Waddanka Ireland baasaboorka Soomaaliga waxaa la kala iibsanayaa $488. Lafta Gareen oo amray in la soo xiro xubno ka mida maamulka Wallaweyn iyo ciidamo militari ah oo xirtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dal Afrikaana. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa weli ka socda shirka doorashooyinka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo Sabtidii lasoo dhaafay ka furmay teendhada Afisyooni ku dhex taalla Xalane. Shirkan oo galay maalintiisa labaad ayaa waxa uu dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilka sii haya oo isagu soo qabanqaabiyey duqa magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Puntland. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka, siiba ismariwaaga ka taagan doorashada oo isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulada dalka. Siday ogaatay warbaahinta, qodobada laysku hayo ee dooda iyo canaanta bada dhaliyey ee shirka hareeyey ayaa ah arrinta gobolada waqooyi oo isku hayaan guddoomiyaha Aqalka Sare iyo sidoo kale xiisada gobolka Gedo oo u dhexaysa Farmaajo iyo maamulka Axmed Madoobe. Labadan qodob ayaa qaatay waqti badan iyo dood dheer, waxaana sidoo kale jiray kulamo gaargaar ah oo dhinacyadu ay ka yeesheen si la isugu soo dhowaado. Jadwalka lagu ballamay ee ah inuu soo xirmo shirka ayaa isbeddel uu ku yimid, waxaana haatan socda wadahadallo ku aadan sidii heshiis dhammaystiran loo gaari lahaa. Sidoo kale wararku waxay intaas kusii darayaan inay haatan socdaan dadaalla ay wadaan madaxda qaar, kuwaasoo shirka looga ilaalinayo inuu fashilmo ama lagu kala tago. Shirka doorashooyinka ee haatan ka socda magaalada Muqdisho ayaa ku soo aaday xilli loo baahnaa, waana fursaddii ugu dambeysay marka loo eego wakhtiga la haysto ee ku aadan qabashada doorashada dalka oo isugu jirta tan baarlamaaniga ah iyo midda madaxweynaha.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalinta ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo, insha Allah. Sida qorshuhu yahayna, waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista, sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata ee aad baa la isula soo dhoweeyey. Waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii abedmo sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra'iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana, waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guulaysan lahaa. Insha Allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacda.
Geesta kale, guddoomiyaha Aqalka Sare, islamarkaana ah guddoomiyaha siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran, Cabdixaashi Cabdulaahi, ayaa kulan gaar ah oo la qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka biyadiiday arrin uu watay ra-iisul wasaaraha. Sida xogtaan ku helnay, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in isaga iyo siyaasiyiinta Somaliland ay iska diideen dalabka Ra-iisul Wasaare Roble ee ku saabsanaa qoondada laga siiyey guddiyada hirgelinta doorashada. Roble ayaa dalabkan hordhigay guddoomiye Cabdi Xaashi, balse guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu codsiga ra-iisul wasaaraha u gudbiyey guddiga siyaasiyiinta Somaliland garabku isaga hogaamiyo, si cad ayayna u diideen. Codsiga Roble uu hordhigay Cabdi Xaashi ayaa ahaa in garabka uu isaga hogaamiyo laga siiyo guddiga doorashada Somaliland ilaa shan xubnood, halka garabka kale ee uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed la siiyo 10-ka kale ee soo hartay. Guddoomiye Cabdi Xaashi qoondada la siiyey 35% waxa uu arkaa in aanay ka turjumayn kursiga uu ku fadhiyo iyo siyaasiyiinta Somaliland, iyadoo ninka ay taageerto dowladda ee Mahdi Maxamed Guuleed uu la tegayo 65%. Shirkii farsamada ee Baydhabo ayaa garabka uu hogaamiyey guddoomiye Cabdi Xaashi loogu ogolaaday in la siiyo afar xubin, waxaana hadda muuqata in keliya lagu kordhiyey hal xubin, taasoo noqotay mid aan u cuntami karin guddoomiyaha. Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo garabka uu hogaaminayo ayaa dalbanaya in guddiga doorashada ee reer waqooyi loo qaybsado si siman, waxaana taas ka soo horjeeda Mahdi Guuleed oo garabka helaya Villa Soomaaliya. Sidaa ay lowreedi lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen warbaahinta, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku hanjabay in shir jaraa'id uu qaban doono haddii shirka ka socda xerada Afisyooni looga dhawaaqo go'aan hal dhinaca, taasoo keentay in kulan degdeg ah ay ka codsadeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Xogtan ka helna xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa meesha ka saaraysa sheegashada xafiiska ra-iisul wasaare Roble ah in kulankii dhexmaray isaga iyo Cabdi Xaashi laga gaaray isfahamo. Wararka laga helaya shirka ayaa waxay sheegayaan inay adkaatay in heshiis laga gaaro sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta iyo madaxda ka soo jeeda gobolada waqooyi. Docda kalena, maxay yihiin ciidamada gaarka ah ay UK u soo dirayso Soomaaliya? Dowladda UK ayaa ciidamo gaara usoo diraysa Soomaaliya si ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ay kaga taageeraan la dagaalanka argagixisada. Wargeyska Express ee ka soo baxa London ayaa baahiyey in UK ay u diri doonto Soomaaliya 250 ka mid a ciidamada qaaska ah ee UK, kuwaasoo loo daabuli doono gudaha dalka 12-ka bilood ee soo socota. Wargeyska ayaa sheegay in arrintan ay daba socoto aas-aaska guutada howlgalka qaaska ah oo la howlgeliyey dhowr bilood ka hor. Taliyii hore ee ciidanka cirka qaaska UK, Jenaraal Mark Carleton Smith, oo haatan madax ka ah ciidanka Britain, ayaa iftiimiyey qorshaha UK oo ay ciidamadan ugu soo dirayso Bariga Afrika. Jenaraal Mark ayaa hoosta ka xariiqay inuu doonayo in 12 bilood ee soo socota uu ku dhiso guutada koowaad ee ciidanka Rangerska, isagoo ka gaabsaday muddada ciidamadaasi ay ku sugnaan doonaan gobolka. Express oo soo xiganaya ilawareed ayaa sheegay in ciidankaasi saldhigooda uu noqon doono Soomaaliya si ay ciidanka qaaska ah ugu tababaraan xeeladaha dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Shabaab. Wargeyska ayaa xogtan uu baahiyey ku xusay in ciidamada qaaska ah ay bedeli doonaan kuwa Maraykanka uu u tababari jiray dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in ciidanka iyo goobtooda koowaad ee howlgalka, oo xogtay tabaaxaysa inay tahay Soomaaliya, lagu shaaciyay shirweynaha hogaamiyaasha dalalka G7 ee bisha soo socota ee Juun 11-keeda ilaa 13-keeda ay ku yeelan doonaan gobolka Cornwall ee dalka Britain. Ciidamada dowladda federaalka oo kaalmo ka helaya kuwa AMISOM ayaa dagaal adag kula jira dagaalyahanada Shabaab, waxaana la filayaa in haddii UK ay si toosa ugu soo biirto ay sare u qaadayso howlgallada ka dhanka argagixisada. Dhinaca kalena, wariyaal ka tirsan BBC da oo shaqada laga joojiyey ayaa dacwad u gudbiyey dowladda Kenya. Sida uu qoray wargeyska The Star ee ka soo baxa magaalada Nairobi, laba ka mid a wariyaasha ka howlgala laanta af Soomaaliga ee BBC da xaruntoodu ay tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maxkamad ku taala dalkaasi u gudbiyey dacwad ka dhana xafiiska BBC da. Maamulka idaacadda BBC da ayaa shaqada ka joojiyey wariyaasha kale ah Maxamuud Cali Maxamed iyo Bashiir Maxamed, kadib markii lagu eedeeyey in tifaftirahooda laanta af Soomaaliga Muxudiin Axmed Rooble ay u adeegsadeen dembi baarayaal madax bannaana. Labada wariye ayaa dacwadda ay gudbiyeen waxay ku xuseen in xafiiska BBC da ee Nairobi uu ku xadgudbay xaquuqdooda muwaadinnimo, iyaga oo dalbaday in shaqada dib loogu soo celiyo. Wargeyska oo warbixintan ka saaray bartiisa internetka saacada kadib markii uu daabacay ayaa la aaminsan yahay in cadaadis uu kala kulmay dhanka maamulka BBC da, walow aan si rasmiya loo ogeyn mas-uuliyiinta arrintani ku lugtale. Xarunta ugu weyn ee idaacadda iyo telefishinka BBC ay ku leedahay Afrika ayaa ah xafiiska Nairobi, iyadoo dhowaan loo soo wareejiyey idaacado ay ka mid tahay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Geesta kalena, Ireland baasaboorka Soomaaliga waxaa la kala siisanayaa $488. Soomaalida ku nool dalka Jamhuuriyadda Ireland iyo gobolka Waqooyiga Ireland ee UK ayaa ka cabanaya lacaga dulsaar ah oo ay sheegeen in looga qaato markay baasaboorka Soomaaliga dalbanayaan. Qaar ka mid a Soomaalida oo la soo xiriiray warbaahinta ayaa arrintan ku eedeeyey shakhsiyaad uu hormuud u yahay sargaal ka socda waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka safaaradda Soomaaliya ee dalka Biljam. Sargaalkan oo iminka ku sugan waddanka Jamhuuriyadda Ireland ayaa, sida ay sheegeen, magaalada Dublin waxa uu ka samaystay shakhsiyaad lacaga dulsaar ah uga aruuriya dadka, iyadoo baasaboorka Soomaaliga marka lagugu sameynaya waddanka Ireland laga qaadayo lacag dhan 320 euro oo lagu daray 80 euro oo warqadda dhalashada ah, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 400 oo euro oo u dhiganta $488. Halka markaad baasaboorka iyo warqadda dhalashada ka dalbato safaaradda Beljim laga qaadayo 200 oo euro. Soomaalida Ireland ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay wax ka qabato, maadaama lacagahan aysan ku dhacaynin qasnada dowladda oo shakhsiyaad gaar ah ay qaadanayaan. Ireland oo ah waddan ay Soomaalida aada ugu yar tahay marka la barbardhiga waddamada kale ee Yurub ayaanan lahayn wax safaarada ama qunsuliyada, mana jirto jaaliyad Soomaaliyeed oo shaqaysa, waana arrintaasi sababta u fududaysay in shakhsiyaad gaar ah ay dadka baasaboordoonka ka qaataan lacaga baada. Sidoo kale waddanka Ireland waxaa ku nool dad ka soo jeeda qoomiyadda Baajuunta ee Soomaaliya, waxaana sanadkii hore lacago fara badan ka aruursaday sargaalkan oo isagu sheegay inuu baasaboor u samaynayo. Imaatinka sargaalkan ee waddanka Ireland ayaa waxaa ka dambeeyey wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo Soomaalida waddankan horey ay kaga dalbadeen in qunsuliyad uu usoo magacaabo ama ugu yaraan uu saraakiisha waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka usoo diro, taasoo uu ka aqbalay wasiirka, isagoo ujeeddadiisu ahayd in dadka loo fududeeyo baasaboorka. Si kastaba, taa beddelkeed sargaalkii howsha loo xilsaaray iyo raggii la shaqaynayay ayaa u beddelay in baahida dadka ay ka macaashaan oy lacago badan uga aruursadaan, taasoo Soomaali badan culays ku noqotay. Dhanka kalena, Lafta Gareen waxa uu amray in lasoo xiro xubno ka mida maamulka Wallaweyn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu bixiyey amar lagu soo xirayo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, kadib markii dagaal culus uu ku dhex maray degmadaasi. Wararkan helna ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada amniga, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka lagu amray in lasoo xiro mas-uuliyiintaasi. Saraakiil ku sugan Balidogle ayaa sheegay in guddoomiyaha arrimaha bulshada la geeyey Balidogle, kadibna lasoo fasaxay markii uu diiday guddoomiyaha degmada in isna uu tago. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in guddoomiyaha degmada uu diiday inuu tago, taasoo keentay in xoog lagu soo qabto. Guddoomiyaha ayaa halkaasi ku magacaaban muddo ka badan 6 sano, waxaanu haystaa ciidamo beeleed hubaysan. Odayaal dhaqan oo ka soo jeeda dhinacyada dagaalamay oo qaraabo ahaan ay isu dhow yihiin ayaa arrinta ku jira, waxaana la sheegay inay isku dayayaan baajinta amarka la bixiyey ee soo qabashada ah. Maalmo ka hor degmada Wanlaweyn oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku dagaalamay ciidamo ay kala hogaaminayaan labada guddoomiye, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ku dhowaad 10 qof oo shacabu badan. Ugu dambeynna, ciidamo militariya ayaa xirtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dal Afrikaana. Saraakiisha militariga dalka Maali ayaa xiray madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii difaaca dowladda kumeel gaarka ah ee dalkaasi, taasoo kaga sii dartay qaaska siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan bilo un kadib markii afgembi militari xukunka looga tuuray madaxweynihii hore. Madaxweyne Bah Ndaw, ra'iisul wasaare Moctar Ouane iyo wasiirka difaaca Suleymaane Dekore ayaa dhammaantood loo kaxeeyey xero militari oo ku taalla caasimadda Bamako, saacada kadib markii laba xubnood oo ka mida militariga ay xilalkooda ku waayeen isku shaandhayn lagu sameeyey dowladda, siday sheegeen ilo dowladeed iyo kuwo diblomaasiya. Xarigooda ayaa daba socda xukunka tuuristii militariga ah ee madaxweyne Ibraahim Babakar Kayte. Dhacdan ayaa kaga sii dari karta xasilooni darada dalka ku yaala galbeedka Afrika, kaasoo kooxa xiriirla leh Alqaacida iyo Daacish ay maamulaan qaybo ka mid ah saxaraha waqooyi. Xasilooni darada siyaasadeed iyo dagaalka militariga dhexdiisa ayaa adkeeyey dadaalada ay quwadaha reer galbeedka iyo dalalka dariska ay ku caawinayaan dalkan saboolka. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali ayaa ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aana loo sii daayo kooxda la xiray, waxaanay sheegeen in kuwa haysta hogaamiyaasha ay tahay inay ka jawaabaan ficiladooda. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku baaqday sii deynta si shuruud la'aan ah kuwa la haysto. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa loo xil saaray maamulka xukun rayid ah oo 18 bilood jiri doona kadib afgembigii Agosto. Ha yeeshee waxay militariga ka qaadeen xilal muhiim ah oo ay dowladdu ka hayeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.